Soo dhawaada. War degdeg ah: culummo Soomaaliyeed oo si la yaab leh loogu qaarijiyey gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe, aana qabiil darteedna halkaasi dil argagax leh loogu geystay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanid. Waa tahay, wararka ka imaanaya degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weerar lala beegsaday culamaa udiin ku sugnaa deegaanka Xaloole oo hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo afar wadaad, halka afar kalena ay dhaawacyo culus soo gaareen, waxaana la xaqiijiyey in mid ka mid ah dadka halkaasi ku dhaawacmay uu yahay cunug yar. Culamaa udiinka la weeraray ayaa la sheegay inay deegaanka u joogeen quraansaar, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid si gaar ah loogu bartilmaameedsaday culummadan, iyagoo tilmaamay in maleeshiyaadka geystay dilkan ay ahaayeen kuwo si beeleed u abaabulan oo markiiba goobta ka cararay. Sidoo kale maamulka degmada Warshiiq ayaa la sheegay inuu si deg deg ah ugu baxay goobta uu dilka argagaxa leh ka dhacay, iyagoo halkaasi baaritaano ka bilaabay si ay gacanta ugu soo dhigaan raggii ka dambeeyey falkaasi. Ciidamo ka tirsan maamulka degmada ayaa hadda ku sugan deegaanka si loo xaqiijiyo amniga guud ee degmadaasi. Inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil, kuwaas oo ay isku geysanayaan beelaha halkaasi dega. Weerarkan ayaana argagax ku abuuray shacabka deegaanka Xaloole, kuwaas oo si weyn ugu nahay dhacdadaasi oo ay ku tilmaameen mid wuxuushnimo ah oo lagu beegsaday dad aan waxba dembi ah galabsan. Bulshada deegaankan ayaa walaac ka muujiyey kororka weerarada noocan ah oo ku soo badanaya deegaanka Xaloole ee hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdadan ayaa dib u xasuusisay fal ceynkan oo kale ah oo isla deegaankaasi ka dhacay dhammaadkii sanadkii 2022, kadib markii halkaasi lagu laayay dad isku qoys ahaa. Si la mid ah sidan oo kale ayuu u dhacay weerarkaasi, waxa uuna salka ku hayay aana qabiil, waxaana muuqata in weerarada noocan ah ee salka ku haya qabyaaladda weli ay halis ku yihiin nabadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Shacabka iyo odayaasha deegaankaasi ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamulka gobolka in ay tilaabo adag ka qaadaan kooxaha hurinaya colaad beeleedyada si loo yareeyo rabshadaha soo noqnoqda ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobollada dalka sida gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galguduudba waxaa inta badan ka dhaca dilooyin la xiriira aanooyin qabiil, kuwaas oo ay geysanayaan kooxo ku hubeysan qoryaha nooca AK-47-ka ah, waxaana dilal ay u geystaan maatida halkaasi ku dhaqan, gaar ahaan carruurta, haweenka iyo dadka beerimageedada ah ee deegaanadaasi ku sugan. Ma jirto ilaa hadda cid mas'uuliyad gaara iska saartay si wax looga qabto dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee kusoo laalaabtay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Balse dilkan ayaa noqonaya mid hadal heyn xooggan ka abuura baraha bulshada, iyadoo dadka ka falceliyay arrintaasi ay ku tilmaameen mid argagax leh in culummo Soomaaliyeed oo qur'aan saaraya carruur yaryar lagu wada dilo hal goob, islamarkaana ay dilaan rag hubeysan, islamarkaana loo sababeynayo dilkaasi in uu la xiriiro aanooyin qabiil.